Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ka codsanaya, yar iyo weyn, inay u codeeyaan kow madaxweynaha hadda taagan si uu u dhammaystiro hayaankii lasoo bilaabay Muuse Biixi Cabdi, iyo in ururka Hilaac loo soo gudbiyo xisbi qaran si uu u mideeyo, u xoojiyo wada lahaanshaha, uu walaaleeyo qarankan. Sidaa darteed, walaalayaal, u hiili ururka Hilaac, isku hiili. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ummadda reer Saaxil, gobolka Saaxil. Waxaan ku suganahay maanta oo ay bishu tahay 12-kii Nofembar habeennimo magaaladii Berbera, caasimaddii ganacsiga, annagoo u soo yoqoolnay in aanu maaragtay ka qayb galno guubaabinta iyo maaragtay dejinta iyo ma garanaysaa abaabulka beritoole loo baxayo doorashada isku sidkan ee ah tii madaxtinimada iyo tii ururada ay ugu soo wareegayeen xisbiye qaran. Annagu ka Hilaac ahaan waxaanu aqoonsannahay in ay doorashadani ka duwantay doorashooyinkii kale, iyadoo aan dadka intooda badi dareensanayn inay doorashadani noqon doonto mid midaysa ummadda Somaliland, mid isjeclaysiisa ummadda Somaliland, mid dib u yeeleysha wada jirka iyo wada noolaanshaha Somaliland bari to galbeed. Ururkan Hilaac wuxuu kaga duwan yahay ururada kale ee la tartamaya inuu yahay urur uu hogaaminayo nin aqoon-yahana, khabiir weyn oo siyaasiya, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, iyo inta kale baalashiisa ah oo iyaguna dad aqoon-yahana, at the same time aan hore ugu milmin siyaasadda Somaliland ama siyaasadda Somaliland, taasoo aanu filayno inaanu ka duwanaan doono ururadii hore, xisbiyadii hore soo jiray ama dadkii hore u soo maamulay waddankan Somaliland. Ujeedooyinka xisbigan waxa weeyaan in dib loo abuuro kalsoonidii iyo wada noolaanshihii iyo isku hayntii Somaliland. Maanta sidaan dareensanahay, leanno waxaanu hadda ka soo laabanay aniga iyo xoghayaa iyo guddoomiye Professor Axmedba 3 cisho oo aanu ku wareeganay xeebaha galbeedka iyo tuulooyinka dhana galbeedka xalay saqdii dhexe. Saakana waxaan usoo mabaxnay xaggan Berbera oo aanu eegayno tuulooyinkii iyo Berbera laftigeeda sida howlo ugu socdaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay horta marka hore nabadda iyo maxay aheeday farxadda dadka ka muuqata, taasoo runtii farxada in ay dadku u diyaar yihiin inay si xora oo xalaala u dhiibtaan codkooda kana qayb galaan doorashadan taariikhiga ah ee isku sidkan. Annagu ka Hillaac ahaan waxaanu gudaynaa abaalkii madaxweynaha hadda jooga ee Muuse Biixi Cabdi, oo isagu qaatay geesinimada in ururadii siyaasadeed soo baxaan, weliba in ururadu ka soo horeeyaan doorashada madaxtooyada oo sidaa lagu tartamo. Nasiib darro, odayaal iskood isku calama saaray ayaa keenay wax distoorka ka soo horjeeda, runtiina horseedayey dhib weyn oo ahaa wax la yidhaha xallin temporary, laakiin dhibaato weyn oo permanent waddankan u keenay, in distoorkii la laalo, in wixii lagu heshiiyey laga noqdo oo ururadii saddex ka mid a oo xisbiya hore oo soo ahaan jiray ay saddexdaas oo keliya ku tartamaan madaxtinimada qaranka, inta kalena ay dib u noqdaan ururo u soo baxaya markaa xisbiye qaran. Ujeeddada laga lahaana ay tahay In laysku diyaariyo danahay ka lahaayeen oo ah xisbiyo ay soo baxaan isku beelah, isku beel hoosaa. Anigu arrinta waxaan u aragnaa inay tahay nasiib darro, inay tahay kala fogeynta qaranka, inaan ahayn isku soo dhoweynta qaranka, inaan ahayn wax xalinaya dhibaatadii jirtay iyo tan imika taagan iyo mid hore soo socotaba. Haddii si fiican wax loo wada yeelan waayo, si fiican wax la iskugu toli waayo, si fiican loo wada joogi oo la kala tegayaa, taa macnaheedu waxa weeye dantooda gaarkii ma fulayso haddaada guud marka hore laga shaqayn oo iminka khatar ku jirta inay baabaado. Sidaa darteed waxaanu ka codsannaa ummadda Somaliland meel walay joogaan oo ay ka codeynayaan bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur inay u codeeyaan urur ahaan ururka Hilaac inuu ugu soo gudbo xisbi, sababaha dartood aan idiin sheegay, iyo inay u codeeyaan madaxweyne ahaan Muuse Biixi Cabdi oo aanu rumaysannahay inuu abaal u galay ururadan, Hilaacna ay ka mid tahay, ay ku soo baxday abaalkii uu u sameeyey ama dadaalkii uu sameeyey. Therefore ay noolana muuqato inuu hogaamintii uu waday 7-daa sano ee weliba waxyaabo badanna ay pending yihiin oo aanay weli dhammaan, inuu dhammaystiri karo haddii mar kale fursaddaa la siiyo. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan ka codsanaya, yar iyo weyn, inay u codeeyaan kow madaxweynaha hadda taagan si uu u dhammaystiro hayaankii lasoo bilaabay Muuse Biixi Cabdi, iyo in ururka Hilaac loo soo gudbiyo xisbi qaran si uu u mideeyo, u xoojiyo wada lahaanshaha, uu walaaleeyo qarankan. Sidaa darteed walaalayaal, u hiili ururka Hilaac, isku hiili oo iskugu hiili ururka Hilaac oo u hiili qarankaaga inuu ururka Hilaac u soo wareego xisbi qaran. Wabillahi towfiiq.
Caawa oo ay bishu tahay 12-kii Nofembar ee 2024-ka, 9-kii:30 habeennimo oo aanu ku sugannahay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, magaala ganacsiyeedka ugu weyn Somaliland, waxaa halkan caawa ay saacado yaroo kooban inaga xigaan xilli Somaliland ay aad iyo aad u sugaysay, ahna xilligii ugu muhiimsanaa ee Somaliland wakhti siyaasadeedkan. Waa 13-kii Nofembar iyo doorashadii madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ee xisaabta ay ku noqonayeen ee 10-kii sannaba mar dhacda. Caawa waxaa qormaysa taariikh 10 sannadood aan tirtirmi doonin. Marka halkan annagoo ah madaxda urur siyaasadeedka Hilaac, aniguna aan ahay xogeyaha guud ee urur siyaasadeedka Hilaac, magacayguna uu yahay Injineer Xamse Xasan Axmed, iyo guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee mudane Farxaan Xaaji Cali, ayaanu halkan ku joognaa. Ujeeddadaanu halkan u nimid waxa weeye inaannu dadka reer Saaxil, dadka Berbere ku sugan iyo nawaaxigeeda iyo degmooyinka iyo tuulooyinka u dhowba, aanu halkan baaq iyo fariin aanu uga dirno kuna guubaabinno in ay doortaan isbeddelka cusub iyo dadka horumar doonka ah ee doonaya bulshadooda in ay wax badan ka beddelaan 10-ka sannadood ee soo socda. Walaalayaal, waxaynu ognahay labadii sannadood iyo barhkiina soo dhaafay waxa aynu sugaynay doorashadan maanta la gelayo waxay soo martay heerar fara badan, laakiin maadaama maanta ay tahay xilligii aynu doorashadaasi gelaynay, baaqa u dambeeyaanu bulshada u diraynaa wuxuu yahay: Somaliland waxay u baahan tahay, walaalayaal, wada lahaansho. Somaliland waxay u baahan tahay wadajirkeeda in kor loo qaado. Somaliland waxay u baahan tahay in lagu soo celiyo Somalilantii quruxda badnayd ee 1991-kii 18-kii May lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee 18-ka beelood ay wada lahaayeen. Walaalayaal, si aynu taa u helno, waxaynu u baahan nahay inaynu u codayno urur siyaasadeedka Hilaac. Fariinta u dambaysana caawa halkan uga dirayna bulshada reer Somaliland ee ku nool min Awdal ilaa iyo Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo Hargeysa iyo Maroodi Jeex iyo Togdheer iyo dhammaan lixda gobole dalku waxa weeye waa in la doorto urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaan idinka codsanaynaa inaad u hiilisaan aqoonta, inaad u hiilisaan wadajirka, inaad u hiilisaan wada lahaanshaha Somaliland qurux badan. Walaalayaal, astaanta wada lahaanshaha ee Somaliland waa Hilaac baanu idin leenahay. Fariinta u dambaysaana waxay tahay doorta urur siyaasadeedka Hilaac. Sidoo kale waxaa la dooranayaa hogaamiyaha 5-ta sannadood ee soo socda dalkan ka talin doona. Iyadana waxaanu leenahay waa inaad doorataan, insha Allahu, Dadka reer Somalilandow, madaxweynihii dalkan soo hogaaminayey 7dii sannadood ee u dambeysay, waxaanu annagu u aragnaa in maanta Somaliland ay u baahan tahay cid dimuqraadiyadda wax ka garanaysa, inay u baahan tahay cid cadaaladda u hilinaysa. Waxaynu ognahay, walaalayaal, wixii soo dhacayay labadii sannadood ee u dambeeyey. Taariikhdu iyadaa isqorta, waana la miilaawaan. Waxaynu ogeyn wixii xisbiyada mucaaridku ay ku dhaqmayeen. Sidaa daraaddeed waxaanu leenahay ciddii diidanayd maanta in Somaliland ay ka dhacdo doorasho xor oo asxaab qaran ay ku soo baxaan saddex madaxweyne oo ka duwan saddex iyo 2017-kii saddexdii madaxweyne ee jiray, ayaynu u baahannahay inaynu mar labaad dooranno, walaalayaal. Markaa labadaa fariimood baan maanta idiin haynaa. Waxaanaynu rajaynaynaa insha Allahu 6da subaxnimo ee berri ilaa 6da galabnimo ee beri, isla berri insha Allahu 12-kaa saacadood inaad qof walba uu soo dhowaado, kaadharka la soo dhoweysto, lagu soo dhowaado goobaha codaynta, xilli hore safka la soo galo, amnigana la ilaaliyo, nabadda iyo amniga iyo wada lahaanshaha dalkana inaynu ilaalino. Walaalayaal, waa fariintii ugu dambeysay. Waxaanu idin leenahay, walaalayaal, doorta urur siyaasadeedka Hillaac iyo madaxweynaha ku sidkan ee Muuse Biixi Cabdi.